بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين. أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم يعي بخلقهن بقادر على أن يحيي الموتى بلى إنه على كل شيء قدير. ويوم يعرض الذين كفروا على النار أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Waxaan u malaynaa awalan waxaa mahad mudan Rabbiga meeshan iskugu kay keenay annakoo caafimaad qabno, walaale eh, hal diine, arrima Qur-aan kitaabkiisa iskugu imaane ayaa mahad mudan. Waxaa kaloo mahad mudan wadaadada Jamaacatul Qur'aan Alkariim soo abaabuleen arrintan ayada eh, 10kii sano lasoo dhaafina soo wadeen ayaa ayakana mahad mudan. Waxaa kaloo mahad mudan wadaadada kale oo kasoo qeyb galeen halkan joogaan, uu horkacayo wadaadkayni duqayni Sheekh Cabdullaahi Buuro iyo wadaadada kale oo joogaan, ayakana way mahadsan yihiin. Waxaa kale oo mahad u celinay waalidiinta ardayda dhaleen iyo ardaydaba tartamayso, sida qiimaha leh oo maaragtay ilmahooda ay uga shaqeeyeen ayaa ayakana mahad mudan. Waxaa kaloo mahad mudan komitiyadii masaajidkan Ibnulqayim uu horkacayo imaamka Sheekh Xuseen iyo tiimkiisa, ayakana way mahadsan yihiin. Marka intaa ka gudbo, maxaan salaan idinka wadaa gabanahayna Gabana Cali Bunow Qorane oo idiin soo salaamay wadaadada, ardayda, waalidiinta iyo shacabka reer Gaaris oo halkan joogaan, salaan iga guddoon tahay. Iyo maxaa kaloo idiin soo diray tahniyad iyo hambalya bisha barakeysan Ramadaanka eh aan ku jirno. Marka intaa ku gudbo, waxaan malaynaa bil Ramadaan aan ku jirnaa, waa bishii barakeysneed oo Qur-aanka Ilaahay uu soo degay. Marka inaa laiskugu imaado meel arrimaha Qur-aanka iyo tartan, yacni anaa Qur-aanka kaa fiican iyo anaa kaa fiican lagu tartamhayo, waxaan malaynaa waa meelaha ugu qaalisan oo ugu muhiimsan oo in la tago. Waana bil la dhehe halis cafiyo, maaragtay, cibaadadana hala labalaabo, sidii Ilaahay aan u helno, maxaa la dhihi jiray, dembi dhaafkiisa iyo maaragtay abaalmarintiisa.
Marka insha Allahu tacaala, annaga haddaan nahay madaxdii dowladda county government Garissa, ummadda waxaan insha Allahu tacaala ka baryayna inay nala cafiyo. Annagana waxay nagala sheegay ama maaragtay cafis bay naga tahay. Waxaa kale oo insha Allahu tacaala iyadana hordhaci ah, sida sheekasha ay sheegeen, in noola duceeyo, maadaama xil uu maaragtay wax fudud ahayn, in noola duceeyo inuu Ilaahay na xil tiro, shaqadaynana sidii noogala rabo aan nooga soo baxno, inuu Ilaahay nagu hagaajiyo. Wadaadada ayagana ha noo duceeyen insha Allahu tacaala. Waxaan u malaynahay fadhi baan rabnaa oo wadaadada insha Allah afur inaan sameyno oon iskugu imaano oon ka tashano arrimaha diinta intii bisha naga dhammaanin, weliba usbuucan soo socdo dhexdiisa inaan ka dhigno. Ayadana taasna waxaan rabaa inaan idiin sheego bal wixii arrimaha diinta iyo maaragtay geedi socodka iyo sidaan u awood lahayn inaan ka tashano iyo wixii tale eh ayaan rabnaa. Taas khaas ay wadaadada kale u tahay. Marka insha Allahu tacaala taasna kulley wadaadka departmentka xil saaran ay idiin soo sheegi doonaan. Waxaan u malaynahay markii siyaasadda naga daba dhamaatay, waxyaalihii ballan qaadnay maxay ahayd? Inaan department oo diini ah aan samaynayno. Departmentkiina hadda waan samaynay. Ilaa wadaaddo fara badan ayay ka shaqeeyaan. In doonto doonayno inaan wadaadadaas sii kordhino oo subcounty kasta aan ka samayno wadaadda oo maaragtay diinta u ololeeyaan, arrimaha bulshada ka dhex shaqeeyaan, madaariista iyo diintana baraan. Waxaa jirtaa markaan sameynay departmentka hadda laba shay baa noo qabsoomeen. Inay departmentka uu noo qabsoomay samayskiisa aan xafiis u sameyn ee wadaaddo joogaan. Maxaa kaloo noo qabsoomay hadda? Inaan bursary bixino oo madaariista ardayda aan ka bixino fees. Maaragtay sanadkii hore ilaa 7 milyan aan bixinay oo madaariis fara badan aan ka bixinay. Sanadkanna insha Allahu tacaala waan kordhinay, ilaa 10 milyan aan ka bixinay. Marka kulley fadhigaas aan samaysano ayaan ka hadli doonaa qaabka iyo sida ay tahay, madaariistana waan ku darnay insha Allahu tacaala. Marka hadda waxaan rabaa insha Allahu tacaala oon departmentka hadda aan directive aan siinaya inay budget soo samaystaan insha Allahu tacaala sanadkan soo socdo. Hadda budget processka u socdaa, inay budget ku darsadaan waxyaalaha ay u baahan yihiin sanadkan soo socdo in lagala qabto. Sida hadda oo kale insha Allahu tacaala waxaan mar badan aan aragnaa, waxaan aragnaa mar badan magaalooyin kale ama hataa waddamo kale, sidii laga dhawaajiyeyba. Hadda Tanzania oo kale waxaan arkayna Dar es Salaam garoon ciyaar lagu ciyaaro laiskugu imaado oo udmadii ina ciyaar la ciyaarhayo, laakiin ciyaarna ay ahayn oo Qur'aan maaragtay tartankiisa laiskugu imaado. Marka insha Allahu tacaala waxaan doonaynaa sanadkan soo socdo inaanan iskugu imaanin masaajidkii, la cilaamiyo, subcountieska laga kala imaado, sidii Garissa Primary oo kale inaan buuxino oo Qur'aanka aan ku dhegaysano oo la joogo oo maalin la joogo oo maaragtay si fiican dadweynaha lasoo banaanbixiyo oo ay noqoto arrin aada u weyn ayaan doonaynaa. Marka insha Allahu tacaala departmentka u xil saaran waxaan rabnaa inay arrimaha budgetkooda iyo waxooda ay soo sameeyaan, ayagoo kala tashanayan wadaadada, maaragtay arrinta in laga shuureeyo. Waxaan kale oon idiin ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay maya dhihin, maadaama xoolaha aan maaragtay annaka mas'uulka ka hayno aan hayno ay yihiin xoolihiina, si alla sidaad rabtiin oo diinta in loogu isticmaalo, inay insha Allahu tacaala annagana aan support ka siinayno, aanan idinku garab istaagayno. Ileen xoolaha dadweynaha iska laha waa shacabka. Marka haddaa shacabka inay Qur'aan competition loogu qabto ay rabaan, loo weyneeyo, Garissa Primary loogu qabto, annaka insha Allahu tacaala diyaar baan u nahay, waxna waan ka qabanaynaa. Laakiin departmentkii aan samaynay, departmentkaas ha noqdo department aad ku shaqaysatiin, ku shuuraysiin, arrimaha diinta looga hadlo. Hadda xafiis baan u furnay, dhaawar waan furiisanay xafiiska, muxuu dheh wuu nagu yaryahay. Xafiis weyn baan rabnaa inaan u furno oo compoundkiisa gaar leh, meesha wadaadada iskugu imaadaan, laga hago arrimaha diinta, Annagana iyo maaragta isku xirma bulshada iyo dad iyo siyaasiyiinta isku xirmaan ayaan ka rabnaa inay noqoto. Waxaan u malaynahay arrimo waxaa laga hadlay korontada beryahan. Waan la hadalnay xalay, waan raadinay qolooyinkan korontada xilsaaran. Waxay noo sheegeen mashiin taalo magaaladan Mwingi inay dhib qabtay oo injineeryo soo direen oo la fix garaynayo. Marka waxay noo ballan qaadeen wixii xalay ka dambe inay oo koronto dhib ay jiraynin, laakiin waan sugaynaa insha Allahu tacaala. Laakiin waan la hadalnay, ciladana waxay noo sheegeen inay Mwingi ay ahayd oona la hagaajinayo. Marka insha Allahu tacaala waxaan filaynaa ilaa caawa ka dambe inay uu dhib uusan jiraynin. Marka hadal badan ma sii jiro, intaas baan ma aragtay aan inaan idiin sheegno. Jamaacadda maanta waxaan ku kaalmaynaynaa lacag 500,000 ah insha Allahu tacaala. Wabilahi tawfiiq. Laakiin insha Allah safarka dambe waxaan rabnaa in arda la bilaabiyo Gaarisa Primary aan geyno, teendhooyin lagu xiro, ma aragtay, subcountiska dadka ka imaadaan la cilaamiyo, si fiican loo sheego. Annagana waxaan idinka gargaaraynaa cilaamiska iyo maaragtay department dhanaan qabnaa oo press service oo ummadda la rabo in loogu shaqeys looga faa'iideeyo. Marka insha Allahu tacaala hadal badan ma sii qabi. Waad mahadsantihiin wadaadada arrinta soo qabaqaabiyeen. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum.